Fadhigii 77aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa warbixin laga dhageystay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana maanta fadhigan 77aad ee Golaha Wasiirada Somaliland warbixin laga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Somaliland, horumarinta maaliyadda iyo deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana goluhu warbixin ka dhageystay ugu horeynba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo golaha warbixin ka siiyey qorshayaasha lagu dardargelinayo nabadgelyada guud ee dalka, halka ay marayso iyo dadaalada ay ciidamada kala duwan ee amnigu ugu jiraan sugidda amniga qaranka. Iyadoo sidoo kale goluhu warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan oo golaha uga warbixiyey qodobada uu ka kooban yahay buugga xogsidaha qaranka, Country Profile, oo ay wasaaradiisu diyaarisay loona qaybiyey nuqullo ka mid ah golaha wasiirada. Golahu wuxuu kaloo warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo golaha warbixin ka siiyey odoros miisaaniyadeedka 2022 ilaa 2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka, isagoo wasiirku golaha la wadaagay saadaasha dakhli iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee lagu kharash garaynayo. Waxaana fadhigan laga hadlay xaaladda dhaqaale ee dalku ku sugan yahay waqti xaadirkan. Intaa kadib goluhu wuxuu dood guud ka yeeshay odoros miisaaniyadeedka sanadaha 2022 ilaa 2024. Ugu dambeyntii goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo golaha uga warbixisay dadaalada ay wasaaraddu kusii kordhisay ee laga hortegayo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan shidista dhirta qoyan ee laga sameynayo dhuxusha oo maalmahan dambe si sharci darro ah oo xawliya looga ganacsado, iyo dadaalada ay wasaaraddu ilaa hadda kaga hortagtay ama ku xoojisay xaalufinta lagu hayo deegaanka oo ay laba jibaareen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.